Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle duurkan idiinaysa waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo dhigiisa dalka Kenya u ballanqaaday inay ka gacan siinayaan iska caabinta weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya oo sheegay in xarumaha ay joogaan ay ku weerarayaan dagaalyahanada Al-Shabaab si ay uga jawaabaan weerarkii Nairobi. Dowladda Qatar oo ku dhowaad 70 gaadiidka dagaalka ah guddoonsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka caawinaysa la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun dila ku riday askari askari kale si bareera ugu dilay magaalada Muqdisho. Dad rayida oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda oo ilaa 10 ruux oo lala xiriirinayo Al-Shabaab ku soo qabtay howlgallo ay ka fuliyeen degmada Afgooye. Madaxa xukuumadda Galmudug oo shaaciya qorshe militari oo lagu doonayo inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Sargaal caddaana waa saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo degmada Garbahaarey uga qayb galay kulamo looga soo horjeedo Axmed Madoobe. Wararka dibadda ee Shabeelle duurkan idiinaysa waxaa ka mid ah shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay waqooyiga dalka Turkiga, iyo Maraykanka iyo Yemen oo ka wada hadlay la dagaalanka ururka Alqaacida. Waa duurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Janawari sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaaraa wariyahayaga Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir Cilmi Degene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhiggiisa dalka Kenya Mister Uhuru Kenyatta waxa uu u ballan qaaday in ay ka gacan siin doonaan iska caabinta weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taleefonka kula hadlay saakay dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Kenya xilliga adag ee ay ku jirto, iyadoo oo markaasi saacado un ay kasoo wareegatay markii dabley hubaysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaahdo Dusit D2 oo ku yaala degmada Westland ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaan taleefonka kula hadlay Madaxweyne Uhuru Kenyatta subaxnimadan Khamiista ah. Innaga waxaan garab taagannahay Kenya marxaladan adag, ayaa lagu yiri warka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan hotel nooca raaxada ah oo ku yaala galbeedka magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 20 ruux. Waxaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay goor dambe oo shalayta ahayd in lasoo gabagabeeyey howlgalkii markaasi lagu soo afjarayey dadkii weerarka ku qaaday hoteelka. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya lagu soo qabqabtay rag lala xiriirinayo qorsheynta weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi ku yaala Nairobi. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in 70 gaadiidka dagaalka ah ay markaasi guddoonsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirada Qatar iyo Turkiga iyo saraakiil ciidan oo ka socday xoogga dalka iyo dowladda Qatar. Jenaraal Maxamuud Al Khazaal oo ka socday militariga dalka Qatar ayaa sheegay in gaadiidkan ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in tirada gaadiidka ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka ay gaarayso 68 gawaarida gaashaaman.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan, waxaana sharaf weyn ii ah inaan u mahad celiyo anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn U soo ceshan laheen sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin, insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan, si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe mar uu ka hadlayay ahmiyadda gawaaridan ay u leeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxa uu sheegay in ay fududeynayso in lasoo afjaro dagaalka dowladdu ay kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Waana wakhtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba ee u taagan xilligii aan iska dhicin laheen ee ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayeen ku dulqaadi laheen. Ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin, ayna isku diyaariyeen, diyaarnay u yihiin, iyaga oo maanta haysta hogaamiya taliye runtii khibrad u leh ee arrimaha ciidanka. Runtii waxaan filaynaa wakhtiga dhow inaan gaarno ama aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee wax ay ku farxi karaan.
Dowladda Qatar ayaa marar badan dowladda Soomaaliya ugu deeqday gawaari kala duwan, waxaana mas-uuliyiinta Qatar ay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siinayaan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa guud ahaan Soomaaliya.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari si bareer ah askari kale ugu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasoo lagu eedeeyey in uu bishii 10aad ee sanadkii hore dilay Salaad Xasan Maxamed oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in marxuum Salaad Xasan Maxamed lagu dilay Ex Control Afgooye, waxaana la sheegay in askariga uu si jeesjees ah u dilay, islamarkaana dhowr jeer oo hore uu handadi jiray. Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim oo maxkamaddu ay sheegtay in uu ka dambeeyey dilkaasi ayaa markii uu falka dilka ah geystay u baxsaday degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhammaadkii bishii 10aad ay kasoo qabteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku wareejiyey xafiiska xer ilaalinta maxkamadda. Waxaana 24kii bishii 12aad ee sanadkii hore bilaabatay dhegeysiga dacwadda loo haystay ee dilka ahayd. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana maxkamaddu ay shaacisay xukunsidaha in uu haysto fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dad rayid ah oo markaasi aan halkaa ku celiyo dhegeystayaal, dad rayid ah ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa faahfaahinta eegaya.
Hal qof oo haween ayaa ku geeriyootay, saddex kalena dhaawac halisa ayaa ka soo gaaray shil baabuur oo ka dhacay waddada Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Laba ka mid a dumar ayaa lagu sheegay dadka ku dhaawacmay shilkan, halka ruuxa saddexaadna uu ahaa nin waayeel ah. Gaariga shilka galay ayaa dadka goobta ka agdhowaa waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nooca kuwa yaryar ah, waxa uuna ka booday jidka xilligaas oo ay ku sugnaayeen dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay shilkaasi marshabiyeedi kaabiga ku haya waddada Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Macalin Cabdi oo ka mid a dadka goobjoogga u ahaa shilkaasi ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho u sharaxay waxyaabaha ay indhihiisu qabteen inta lagu guda jiray shilkan khasaaraha dhaliyey. Waxa uuna intaasi raaciyey in uu aad uga naxsan yahay dadkii uu gaarigu dardaray.
Baabuur oo hawaar ku socda le dad martigeed turnaa baabuur socda, oday iyo laba gabdhood waay. Gabadha dhimatay horta iyo labada gabdhood dhaawac zaaid ah, mada dhimatay, laakiin mada dhimatay. Baabuur oo hawaar ku socda zaaid ku socda martigeedka soo goostay, dadkaan martigeedka maraan sidaa waa daba socdeen, dawada laka maray baabuurkan waa fogay, waa fogay. Hadda bajaadla meesha taagan, bajaadla la saaray, hadda isbitaalka faraja loo qaaday. Hadda waa dad waa la qaaday, hadda meesha faqaro waa la qaaday. Tan murugo le aniga hadda anaa agteeda tagnay, anad Ilaahay ag badbaadiyey, agteeda mareed.
Dhaawacyada shilkaasi baabuur ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Shilalka gaadiidka ayaa ah kuwo ku badan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna dadka Soomaaliyeed qaar ka mida sabab uga dhigaan arrimahan soo noqnoqda ee xambaarsan tiiraanyada, xirfadda dareewallada oo hooseysa, waddooyinka oo xun iyo shuruucda wadamarista oo ah mid aysan u hoggaansamin gaadiidleyda Soomaaliyeed, maadaama aad mararka qaar arkaysid gaari si xawli ah ugu dhex soconaya magaalo ama goob ay ku sugan yihiin dad shacab ah.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo 10 ruux oo lala xiriirinayo in ay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada dowladda ka fuliyeen degmada Afgooye. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dhamme Cabdulaahi Axmed Xalane oo ah taliye ku-xigeenka booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa xaqiijiyay in ciidamada dowladda howlgal ay sameeyeen kadib ay soo qabteen 10 qof oo lala xiriirinayo weerar dhowaan xarakada Al-Shabaab ay ku qaaday degmadaasi. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dadka lasoo qabtay xilligan su-aalo lagu weydiinayo saldhigga booliska degmada, iyadoona markaasi la kala xaqiijinayo dadka dembiilayaasha iyo kuwa kale.
Waxaa natiijada ka soo baxday baalki ciddii baalki la tuhunsiyana maxkamadaha loo soo gudbinaa iyo qaybaha ku shaqada leh. Cidda aan dembi lahaynna baalki qof muwaadin Soomaali waa xornimadeedaana la siinaya. Ilaa hadda dadka lasoo qabtay 10 qofood camal ay ahaayeen. Wixii maxkamadaha loo soo gudbina, wixii lasoo qabtana baalki maxkamadaha usoo gudbayna, wixii aan la tuhuna, waxaan tuhun lahaynna baalki waa lasii deyna. Maya, tuhun le waxay raadeen dadkaas, wax cadeymo hadda oo rasmiga lagu hayo ma jiraan. Dadku baaritaanay maraya, markii la baaro baa macnaha baalki oo waxay baalki muwaadin waa xornimadeedu inay heshay waajibka haddaysan dembi lahayn. Howlgalka dadka lagu soo qabtay dadkaas.
Dhanka kale, taliyaha ayaa sheegay in ay wadaan howlgalka lagu baadigoobayo markaasi dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay inuu socdo qorshe xoogan oo ciidamada ay kula wareegi doonaan tuulooyinka yaryar ee hoos yimaada degmada Afgooye si looga hortago weerarada joogtada noqday ay xarakada Al-Shabaab ku soo qaado degmadaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa ku heshiiyey in la bilaabo duulaan military oo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Fayruus Jeelle Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Master Islow ayaa kulan kula qaatay magaalada Ankara wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Sulaymaan Soylu oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada wasiir ayaa isla soo hadal qaaday xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa warbaahinta u sheegay inay ka wada hadleen sidii Turkiga ay sare uga qaadi lahayd barnaamijyada horumarinta arrimaha gargaarka iyo xoojinta amniga. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga iyo wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isla soo qaaday heshiis laba geesood ah oo ay ku kala saxiixdeen sanadkii tegey ee 2018. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga ee Soomaaliya, ayaa xusay in marnaba aysan hilmaami doonin taageeridda dowladda Turkiga ay u fidisay Soomaaliya sanadkii 2011 oo ay dalka ka dilaacday abaar xooggan.
Madaxda xukuumadda Galmudug ayaa shaaciyey qorshe militari oo ay ku doonayaan in deegaanada ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab ay kula wareegaan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoostaga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen in ciidamada loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka islamarkaasna ay gaaraan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaasna dadka deegaanadaasi ay ciidamada Galmudug soo gaarsiiyeen cabasho ku aadan in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan, sida ay warbaahinta u sheegeen. Sarkaal ka tirsan xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna warbaahinta Shabeelle uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ka go-an tahay kordhinta iyo sidoo kale xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo inay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Galmudug.
Sarkaalka ka tirsan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug xafiiskiisa sidoo kaleeta waxa uu ii sheegay in ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug tababaro looga furay magaalada Dhuusamareeb iyo tuulooyin kale oo hoostaga si loo kordhiyo aqoonta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna loogu diyaariyo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Muddooyinkii dambeetay ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatus waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo ugu diyaar garoobayaan dagaal ay sheegeen saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug inay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in xarumaha ay joogaan xarakada Al-Shabaab ay ku weerari doonaan si ay uga jawaabaan weerarkii dhowaan ka dhacay Nairobi. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesha ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu baabi'in doono xarakada Al-Shabaab oo Talaadadii lasoo dhaafay weerar khasaare geysta ku qaaday hoteel ku yaalla magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Mr Uhuru Kenyatta ayaa wacad ku maray in ciidamadiisa ay ka jawaabi doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Nairobi, halkaasoo lagu dilay ku dhowaad 20 ruux oo badankood ahaa Kenyaan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa oo ka hadlay weerarkaasi ayaa ciidamadiisa ku ammaanay howlgalkii ay ka fuliyeen Nairobi, halkaasoo sheegay inay ku dileen dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay weeraro ku qaadi doonaan xarakada Al-Shabaab ee ka howlgala qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo kumanaan gaaraya, kuwaas oo qayb ka howlgalka nabadgelinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa waxaa weli ay weeraro ka fuliyaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya, iyagoo weeraro khasaare geysana u geysta ciidamada dalka Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ah dalkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay, 35 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib shil gaari oo ka dhacay waqooyiga dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Booliiska dalka Turkiga ayaa xusay in shilka gaari uu dhacay uu ka dhacay markaasi in shilkan gaari uu ka dhacay meel loo yaqaano Amasya, halkaas oo ay isku dhaceen laba gaari oo ka mid ah kuwo ay la socdeen dad rakaab ah. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee dalka Turkiga ayaa sheegay in xilliga uu shilka dhacayay cimilada ay aada u xumeyd, islamarkaana uu jiray baraf xoogan. Ugu dambeynna, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Yemen Maxamed Cali ayaa kulan gaar ah la yeeshay sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalka Mareykanka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxaha argagixisada ah ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen. Mareykanka ayaa sheegay inay Yemen ku taageeri doonaan la dagaalanka kooxahaasi oo ay ka mid tahay kooxda Alqaacida. Warka aad kala socoteen duhurnimada idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho qeyrtan dhegeysanaysaa xilligan waa nagaynta. Cidduu warkan u dhaafo waxay dib uga baaran kartaa bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay shabelle.net.